Shopping ayaad geysaan, waana kala tagteen. Waana wuxuu yidhi, kala taga waxaa kala tago oo misna kala go'o dadka aan ciyaalka isku haynin. Aniguu yidhi, xaaskayga ma ahan qoftan, waan kala tagnay, laakiin waa ciyaalkayga hooyadooda. Waxaanu nahay laba qofoodoo saaxiib ah, laba qofoodoo waalid ah, misna ilmaha ayada ay u xaquuq badan tahay oo hooyo ay tahay in aan ilmaha ku dayaco. Sabir ama video waxaan samaynaa, uu yiri, oo family ah, anigii labadeyda ciyaal iyo hooyadooda. Rajana iska maliinay aniyo hooyada, laakiin ilmahaas ayaan diidayaa, uu yiri, sida ilmo qaar inay oqdad ku qaadaan odayga iyo hooyada markay kala tagaan. Sida Soomaalida ay ugu maahmaado waa sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, meel walba aad joogta, muslimiinta, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gefkeena iyo geerideena Ilaahu ha kulmina, idinkana aamiin iyo dhaha. Waa tahay, barnaamijkeena maanta dad ayaa Hrithik Roshan soo caayay, dad ayaa Hrithik Roshan soo caayay oo aflagaado aan caadi ahayn soo aflagaadeeyeen. Dad xun meel walba waa jiraan, islaan iyo gaalba waa leeyihiin. Okay, Hrithik Roshan marka maxaa lagu haystaa, maxaa lagu caayay? Hrithik Roshan iyo Sussanne Khan, dad ciyaal isku dhalay oo isfahmi waayey, cafwan, oo kala tegay waay. Ninka naagta hadduu furo, naagta ma u fadhinaysaa? Ma u fadhinayso, ilaan waa la kala baxay. Ninka ma u fadhinaa naagta? Maya, ilaan waa la kala baxay. Asagana wax munaasabkiisa uu raadinaa, ayadana wax munaasabkeeda ah ay nolosha ay la wadaagto, ay guur kala samaysato. Dabcan way kala tageen Sussanne iyo Hrithik Roshan. Sussanne saaxiib ayay samaysatay, gacliye ayay samaysatay. Hrithik Roshan sidoo kale. Marka waxa lagu haysta waxay tahay, Sussanne Khan saaxiibkeeda dhalashadiisa ayay ugu hambaliyeysay, qoraal ayay u qortay. Waxay tiri: "Jiyo hazaro saal, boqolaal sano ii nolow, kumanaan sano ii nolow, mar walba farxadaada wax weyn ila ah, Merijan." Merijan haddaa maqashid waa nolosheyda. Gabadha ninkaa nolosheeda waay, jeceelay la samaysay. Waa tahay, marka dhalashadii sidaas ayada ay ugu hambaliyeysay, asagana wuxuu yidhi: "Gacalyahaaga waxaan ugu hambaliyeynayaa sanad guuro wacan, jir oo joog ayaan leeyahay, cadowgana Allah ka qabto." Uu qoraal ahaan ayada ugu qoray. Waxaa la yidhi Hrithik Roshan diyuus waaye, Hrithik Roshan munaageesh waaye, Hrithik Roshan kan waaye, kida waaye, qababa. Warkii markii ay badiyeen, xafladdii Sussanne Khan kaligeeda laguma casuumin, macal ciyaalkeeda lagu casuumay. Ciyaalkana aabbahooday soo wateen. Hrithik Roshan naftirkiisa qorshe ayuu ka lahaa arrintaas, berkee dadka hadalka xun ku hadleen oo baraha bulshada ku baahiyeen ayuuba madaxa toos ugu jibiyey. Xafladiiyuu tagay, wiilkiiyuu u hambaliyeeyey. Mar wal la wareysanaya la yiri, marka adigii Sussanne waa kala tagteen, ee mar walbana waa isla socotiin, mar walba ciyaalkiina ayaa waxa geysaan ee dalxiis, shopping ayaad geysaan, waana kala tagteen. Waana wuxuu yidhi, kala taga waxaa kala tago oo misna kala go'o dadka aan ciyaalka isku haynin. Aniguu yidhi, xaaskayga ma ahan qoftan, waan kala tagnay, laakiin waa ciyaalkayga hooyadooda. Waxaanu nahay laba qofoodoo saaxiib ah, laba qofoodoo waalid ah, misna ilmaha ayada ay u xaquuq badan tahay oo hooyo ay tahay in aan ilmaha ku dayaco oo aan dhaho naagta waa furtay, maxaa agteeda ku geynayo, maxaa ilmahaaga ka doonay, Damiir xumada dadka igu sheegayeen, uu yidhi, taasaa kasii damiir xumada badan. Aniga iyo Sussanne, uu yidhi, dad waqti fara badan soo qaatay ayaanu nahay. Aniga maalintay wax igu soo gordhaan oo dhanka jeceelkayga ah, waa aan la tashtaa, tala waafi ahay isiisaa. Ayada markii uu jeceelkeeda wax si ka noqdaan, way ila tashataa, tala waafi ahaan ka siiyaa. Wada tashiyaa naga dhexeeyo, wanaagaa naga dhexeeyo. Ma idinla tahayuu yidhi, haddii aan anigii ayada raja iska lahaa lahayn, labada qofood isfuraysa, hal qof hadduusan raalli ka ahayn, furiinkaas ma dhaco. Ninka hadduu yidhaahdo aniga xaaskayga ma furaaye, ma dhici karo, cid qasbi karta male. Naagta hadday tiraahdo ninkayga wuu u baahanahay aniga, yousan i furin, ma furi kariyo. Laakiin laba qofoodoo is affahmay oo noloshaan haddaan ku heshiin kari weyno, haddaan kala tagno, noloshaan kale oo walaaltinimada ah oo hooyihii aabbada ah waan ku heshiin karnaa, ayaan ku heshiinayuu yidhi, aan ku kala tagnay. Markuu yidhi caqliga saliimka ah ha shaqeeyo, dadka iska hadlaayaan, uu yidhi, aniga waa ka facwana in aan jawaab dhiibo, sababtoo ah afaarahan waa afaar interna, aniga ilmahayga hooyadooda iyo aniga naga dhexeeya. Xafladda waxaanu imaaday, uu yidhi, in aan u hambaliyeeyo saaxiibkayga Ashish iyo weliba ex xaaskeyga, in aan hambalyadooda ka qayb qaato. Maanta waa xafladda dadka saan u karkarayana yiri, beri maalinta arooska uu dhacayo yiri, ninkii isu keenayo labada gacan isu saarayo oo marooyinka markii laisku xirayo, ama wiilka ciddiisa isku xirto ama gabadha ciddeeda, labadaba ma xirayan yiri, aniga ayaa xirayo, sababtoo ah Sussanne waa walaashay, waa ilmahayga hooyadooda, meel ay iga dhacayso male. Fikrad xumadiina ma waxaad rabtaan in aad khilaaf ka dhex abuurtaan, uu yiri, aniga iyo gabadha hadda aan saaxiibadda lahay iyo gabadhan wiilka ay saaxiib la tahay, labada ani haddii dhankeeda uu ninkaas noqdo iyo gabadhanba, maseer managa ma jiro, maseer ma jiro. Gabadha way la socotaa xaaskayga qoftan inay ahaan jirtay ciyaal ii dhashay, aan rajo ii kale aanaysan lahayn, oo ilmahayga hooyadooda oo keliya ay tahay. Ninkaasna wuu ula socdaa gabadhan aniga rajo kale inaysan iga lahayn oo asaga ay u go'day. Markuu yidhi halis barbar dhigo hadalkaas, waana sax. Hadalkaas haddii la barbar dhigo, waxa la raadinayo waxaa waa Sussanne iyo saaxiibkeeda in laisku diro, iyo Hrithik Roshan iyo saaxiibtiisa in laisku diro, oo la dhaho dadka waxay sheegaan waxbaa ka jira, naagtan maxaa ku daba dhigay? Wuxuu yidhi fiiriyuu yidhi sawirada familiyaariga ah oo Sussanne page-keeda ku jiro, waqti walbo ani iyo ciyaalkeyga iyo ilmahayga hooyadooda kalama go'no. Haddii adeeg ay ahaan lahayd, haddii fursad aan helo in aan ciyaalkayga soo booqdo ay ahaan lahayd, sawir ama video waxaan samaynaa uu yiri oo family ah, anigii labadeyda ciyaal iyo hooyadooda. Rajana iska maliinay aniyo hooyada, laakiin ilmahaas ayaan diidayaa uu yiri, sida ilmo qaar inay cuqdad ku qaadaan odayga iyo hooyada markay kala tagaan. Sida Soomaalida ay ugu maahmaado waa sax, aabbahaaga haddii uu hooyadaada furo waa adeerkaaga oo kale, adeerkaaga oo kale. Marka wuxuu yidhi ciyaal fara badan aan ogahay oo agtaro caan dhaleen oo weliba markii aabbahooda iyo hooyadooda kala tageen cuqdad hooyadana qaar u qaadeen, qaarna aabbaha u qaadeen. Cuqdadaasaan ciyaalkayga ka ilaalinaya. Qofka hadla iyo qofka qayliya iyo qofka buuqa, buu yidhi, aniga seemay ii tahay. Waxaa idin leeyahay, uu yidhi, familka aniga aan leeyahay hadda aan dhisi rabo yaan la burburinin, gabadhaana familka ay dhisi rabto oo guurkeeda waxyar uu ka dhiman yahay yaan la burburinin, uu yidhi Hrithik Roshan. Ereyaalkiisa halkaasuu kusoo koobay. Aniga mar walba Hrithik Roshan waan wataa ereyada uu ku hadlay: ciyaalkaaga ha dayacin, ilmahaaga hooyadoodana inta saaro inta.
Haddaad isku fahmi weyseen wada joogga, kala tegiina aad isku fahamteen, ciyaalkiinana isku fahma. Thank you asxaabta, wixii soo kordhan anigana idin sheegay.